Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada tabin kale oo ka mid ah qubanaha caawa iyo barnaamijka xasaasiga ah aan idinkugu haya. Waxaa ka mid ah dowladda Ruushka ayaa markii ugu horreysa waxa ay ka warantay kuluglahaanshiyaheeda dagaalka waddanka Iiraan. Afhayeenka aqalka looga arrimiya Moscow ee Kremlinka loo yaqaano, Dmitri Peskov, ayaa waraysi siiyey warbaahinta caanka ah ee India Today, waxaana uu tilmaamay in waddankaasi uusan marnaba aqbali doonin in dagaalka Iiraan iyo Maraykanka lagu gabagabeeyo kala awood ronaasho iyo weliba in rasaas la isku adeegsado. Waxa uu qeexay in loo baahan yahay soo jeedinta waddanka Ruushka in la qaato si talooyinka kama dambaysta loo gaaro. Israa'il waxay ku dhawaaqeen caawa in amar lagu siiyo ciidamadooda in ay qaadi karaan weerar kasta haddii ay suuragal tahay gudaha waddanka Iiraan. Arrintan oo ka hor imaanaysa xabad joojinta muddada 2da isbuuc ah uu Trump qaatay. Waxaana hadalkan jeediyey taliyaha ugu sarreeya ciidamada waddankaasi, Genaraal Eyal Zamir. Dowladda Qatar ayaa amiirkeedu waxa uu la hadlay caawa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, waxaana isla qeexeen xaaladda dhabta ah ee wadahadallada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Madaxweyne Trumpna waxa uu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay joojinta dagaalka. Xabad joojinta aan la galnay waddanka Iiraanna waxay isku bedeli doontaa mid nabad horseedi doonta." Qodobadaas iyo kuwo kale oo ka mid a dhacdooyinkii ugu dambeeya gobolka ayaan faaqidayaa. Khiyaarta ay nala socotay, kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara, share gareeya muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Dowladda Ruushka ayaa markii ugu horreysay waxa ay soo bandhigtay aragtideeda ku aadan dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, waxaana ay soo jeedisay in loo baahan yahay tallaabooyinka ay horey u soo bandhigeen in la qaato, taasuu Trump horay uga meermeeray. Ruushku waxay yidhaahdeen inana marna ma taageerin waddanka Iiraan dagaalada uu ku jiro, hase haatee dowladda Maraykanka ayaa qaadanaysay tallaabooyin qariska tuurnimo ah oo aan loo baahnayn in laga fakero markii hore ka hor inta aan la qaadin dhibaatooyinka abuuri karaya dagaalada iyo weliba in gacanka hadalku uusan noqon karin xalkama dambaysa. Arrimaha nuclearka iyo uraniumka la hodmiye ee waddankaasi Iiraan ayay sidoo kale ka hadleen waddanka Ruushku. Afhayeenka aqalka madaxtooyada wadanka Ruushka ee Kremlinka, Dmitri Peskov, ayaa maanta oo Arbaco ahayd xaqiijiyey in Ruushka uusan wax luga ku lahayn howlgallada militari ee ka soconaya dalka Iiraan, isagoo caddeeya in dagaalka uusan ahayn kii wadanka Ruushka uu geli jiray. Waxa uu qeexay in Iiraan ay muujisay isku filnaanshiyo dagaal, sidaasi darteedna la tuhmayo dalal uu ka mid yahay Ruushku. Peskov oo waraysi siiya India Today ayaa sheegay in Moscow aysan ka qaybgelin dagaalka, islamarkaana aysan dhinac la jirin. Waxaana kale uu tilmaamay in Ruushku ay hore u soo jeediyeen qorshe ay ku qaabilayaan uraniumka la hodmiye ee wadanka Iiraan si xal loogu helo xaaladda nucleerka ee Tehraan. Afhayeenku waxa uu xusay in Vladimir Putin uu muddo ka hor soo bandhigay fikradan, balse Maraykanku ay diideen, taasoo keentay qorshayaal hadda la hadal hayo oo miiska saaran, islamarkaana soo jeedinta Ruushku ay tahay mid muhiim ahayd. Sidoo kale waxa uu qeexay in Iiraan ay diyaar u tahay inay aqbasho hindisahan, balse ay jiraan haddano iyo shuruudo u gaara Maraykanka oo arrintan hor istaagaya. Dhinaca kale, wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan ayaa ku adkaysatay in xuquuq ay u leedahay kobcinta uraniumka ay tahay mid aan laga gorgortami karin, inkastoo kobcinta lafteedu uu noqon karo, waa layidhi, mid laga wada hadli karo qudheeda. Warar kale ayaa sidoo kale tilmaamaya in Maraykanku uu dalbaday in ay joojiso kobcinta uraniumka muddo 20 sannadooda dalka Iiraan, halka Iiraanna ay soo jeedisay in joojinta ay ku sinaan karaysa muddo 5 sannadood oo keliya. Waxaa la filayaa wareegga labaad ee wadahadalka ee Washington iyo Tehraan in uu dhaco maalmaha soo socda, iyadoo dadaalo badan ay ka soconayaan gudaha wadankaasi Bakistan. Israa'il waxay ku dhawaaqeen caawa in mar kasta ay suuragal tahay bilaabidda dagaal kale oo cusub oo ka dhana Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, sida uu ku waramay taliyaha ugu sarreeya ciidamada nidaamkaasi, Iyaal Samiir. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli dunidu ay ku jiraan dadaallo la doonayo in xalal diblomaasiyadeed looga gaaro dagaalka.
Taliyaha guud ee ciidamada Israa'il Eyal Zamir ayaa Arbacadii maanta ahayd ku dhawaaqay in la ansixiyo qorshayaal lagu sii wadi karo dagaalka Iiraan iyo Lebnaan. Samiir oo booqasho ku tegay cutubyo ka tirsan ciidamadiisa oo ku sugan koonfurta Lubnaan ayaa sheegay in yoolalka gudaha Iiraan ay diyaar yihiin, islamarkaana ciidanka Israa'iil ay awood u leeyihiin inay si deg dega u fuliyaan weeraro culus haddii laga maarmi waayo. Waxa uu carabka ku adkeeyay in Israa'iil aysan ogolaan doonin in Iiraan ay horumar ka gaarto barnaamijkeeda nucleerka, islamarkaana ay samaysan aysan yeelan baa layidhi aysan si gaar ah u maamulin marin biyoodka Hormus iyo arrimo kale oo istaraatiiji ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamadu ay ku sugan yihiin heegan sare oo gudaha ah, taas oo madaxda sare ay go'aamiyeen. Dhinaca kale, Samiir waxa uu xusay in ciidanka Israa'iil ay xoojinayaan weerarada ka dhanka ururka Xisbiga, taas oo keenaysa in dagaallo xoogan maanta ay dhacaan, dad gaaraya 22 qofoodna lagu dilay gudaha wadankaasi Lebnaan. Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in wadahadalada dalka Iiraan ay noqonayaan kuwo midho dhalaya, islamarkaana dowladda Maraykanku ay iminka u muuqatay inay gaari karayso guulo waaweyn. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, Karoline Leavitt, ayaa maanta oo Arbaco ahayd sheegtay in wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay yihiin kuwa midho dhala, islamarkaana si joogta ah usii socon kara. Leavitt ayaa warbaahinta u xaqiijisay in la filayo in wareegga xiga ee wadahadalada lagu qabtay Islaamabad, iyadoo xustay in Bakistan ay tahay dhexdhexaadyaha keliya ee wadaxaajoodkan. Dhinaca kale, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa beeniyay wararka sheegaya in Washington ay dalbatay kordhinta xabad joojinta, iyadoo tilmaantay inaysan ahayn kuwo saxa. Afhayeenku waxay sidoo kale xaqiijisay in Maraykanku uu si buuxda u hirgeliyey go'doon badeed oo ka dhana wadanka Iiraan, islamarkaana si adag loo xakameynayo dhaqdhaqaaqa maraakiibta ka baxaysa dekadaha wadankaasi. Waxay intaasi ku dartay in Maraykanka uu taageerayo xorriyadda maraakiibta aan la xiriirin dhaqaalaha wadanka Iiraan, sida ay hadalkeeda ku sheegtay. Isla waqtigaasi, afhayeen u hadla ciidamada Israel ayaa sheegay in nidaamku uu si dhow ula socdo wadahadalada xabad joojinta, balse ay diyaar u yihiin inay si deg dega dib ugu bilaabaan weerarada haddii loo baahdo. Dhinaca kale, saraakiil Maraykana ayaa sheegay in horumar laga sameeyey wadahadaladii ugu dambeeya, taasi oo keentay in labada dhinac ay ku dhowaadaan heshiis hordhaca. Dhexdhexaadayaal ka socda Bakistan, Masar iyo Turkiga ayaa isku dayaya in ay yareeyaan kala aragti doonaanshiyaha u dhexaysa labada dhinac ka hor inta aan la gaarin dhammaadka xabad joojinta oo ku eg 21-ka bishan Abril. Warar kale oo ayaa sheegaya in wafuud sare oo ka socota Bakistan uu hogaaminayo taliyaha ciidamada Genaraal Caasim Muniir uu gaaray Tahraan, isagoo u gudbiya fariin uu ka waday dhinaca Maraykanka si loo dejiyo qabashada wareegga labaad ee wadahadalada. Ilawareed ayaa tilmaamaya in dadaaladan ay ujeedkooda yaheen in la yareeyo xiisadan sii holcaysa ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Amiirka wadanka Qatar, Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa kulan la yeeshay ama taleefanka kula hadlay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Labada dhinac ayaa diiradda saaray sidii xalkama dambaysa looga gaari lahaa dagaaladan iyo dhammacda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, xilli xiisadan ay u aragtay Israa'il in lasoo gabagabeeyo in jiritaankooda uu khatar weyn ku yahay. Tamiim bin Xamed Al Thani, amiirka Qatar, ayaa wadahadal taleefon la yeeshay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isagoo ku adkeeya muhiimadda ay leedahay in laga shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa sii xumaashiyaha xaaladda gobolka. Amiirka Qatar ayaa ku nuuxnuuxsaday in dalkiisa uu yahay shuraako lagu kalsoon yahay oo door muhiima ka ah ciyaaridda xasiloonida suuqyada tamarta ee caalamka, islamarkaana uu sii wadi doono fulinta ballanqaadyada la xidhiidha iskaashiga ganacsiga caalamiga ah. Sidoo kale, amiirka ayaa carabka ku adkeeyay in xalinta dhibaatooyinka caalamka la gaari karo oo keliya wadooyinka diblomaasiyadda iyadoo la marayo, isagoo ku booriyay in laga fogaado xiisad militari oo saameyn karaysa guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa uga mahad celiyay Qatar doorkeeda dhexdhexaadinta iyo dadaalada. Kulanka ayaa la filayaa in ay dowladda Qatar noqoto wadamada si weyn u taageeraya wadahadalladan, waxaana Qatar ay ka mid tahay wadamada dhibaatooyinka ay kasoo gaareen colaadihii gobolka Bariga Dhexe.
Khiyaarta ay nala socota ay tabinta wararkii ugu dambeeya caawa iyo barnaamijka qaybtan intan ayaan ku gabagabaynayaa. Waa nabaadiino.